Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlayaa waa walaalkiin Gorgor oo raba inuu dulduulo ama uu eego dhammaan gobolada galbeedka Soomaaliya ama Somaliland, kolba sida u fahamtaan. Waa Silal iyo Boorame iyo Awdal iyo dhanka iyo Samaroon iyo Ciise. Way karkarayaan oo maxay la karkarayaan? Maxay rabaan? Maxaa ka maqan? Maxay doonayaan? Samaroon maxay doonayaan? Waxa ay tabanayaan in ay dareemeen ama ay dareensan yihiin 32 sannadood in ay yihiin second citizen, sida uu Axmed Samatar u sheegay oo si dhab ah. Axmed Samatar waa nin Samaroona, waana nin beesha dhexe ay dhashay, weliba gaar ahaan Sacad Muse. Waa nin og Baha Idoor sida ay u fekerayaan iyo caqliyadooda iyo aragtidooda. Waa nin degaankan garanaya, aqoontiisu tusaysa sida ay maankooda ay u fekerayaanba guud ahaanba. Calaa kulli xaal, Samaroon marka ugu horeysa waxay dareensan yihiin oo fact ah in aanay la sinayn dadka walaaladooda ee beesha dhexe, oo ay u arkaan ama iyagu maaha iyagu siday isku arkaan. Adeeg, Samaroon ma aha sida iyagu isku arkaan, laakiin waxa ay ka tirsanayaan sida ay dadka ay degaanka wada degan yihiin ee Ilaahay iskugu beeray ee wada dhashay, sida iyagu ay u arkaan, oo ah beesha dhex waxay u aragtaa ama Baha Idoor waxay u arkaan beesha dhexe laftigeediiba aan maanta isku fikir ahayn, isku aragti ahayn. Laakiin 32-kaa sannadoodba waxaa halkan soo gaarsiiyey Somaliland, ama ha xumaato ama ha fiicnaato ama guul ha gaadha ama yaanay gaadhin ama ha khasaarto ama yaana khasaarin, 32-kaa sannadood waxaa soo hogaanka u hayay Baha Idoor baa u haysay. Baha Idoor ayaa u haysay. Baha Idoor micnaheedu waxa weeyaan non Garxajis, waa inta aan Garxajis ku jirin. Calaa kulli xaal, hore ayaynuga soconaynaa. Marka 32-kaa sannadood baa Samaroon waxay ahayd second citizen bay ahaayeen. Meel kasta oo jago kasta oo la sameeyo, wax kasta oo la qabto, ama waa secondka ama kumaba jiraanba. Mar baa la yidhaahdaa hoggaan bay madaxweyney ka noqdeen. Taasina waxa weeyaan meel looga dhintay oo la islahaa xilliga Isaaqu ha ku kala badbaadeen oo dawo ahaan ayaa looga dhigay. Laakiin sharciga constitutionka meesha yaala waxa weeyaan anaa usoo dhintay, anaa usoo dagaalamay, anigaa dal kale, aniga adiguna raaciyad baa tahay, waa inaad ii raacdaa. Intaasoo maranaya. Haddaba Awdal waa two groups. Waa dad ku koray 32-kaa sannadood oo qabatiimay dhagahadalka, dhawaaqa qabatiimay, nolosha waxaasoo dhan qabatiimay, iyo dad diiday oo u badan qurba jooga ah, iyo dad gudaha jooga oo laakiin aan imika dee codkoodii kor usoo dhawaaqay, laakiin 32-kaa sannadoodba hoosta ka aamusay, yani ka ooyayey, ka hadlayay oo ka diidanaa, laakiin aan waxba muujin karayn. Laakiin waxaad moodaa iminka inay laisku soo yaro dhiiranaday. Dhiiranaantaasna markii ay arkeen walaaladood ama dadka keliya ee marka la eego guud ahaan, la eego Soomaali, la eego nimankaa Samaroon, cidda keliya ee ama talo siisa ama siyaasad la wadaagta ama wax ay isku darsadaan waa reerka la yidhaahdo Dhulbahante. Hadda waad fahamtay balmanaya. Samaroon waxa weeyaan waa Marka la eegayo juquraafi ahaan halka ay ku jiraan, waa Ciise oo ay isdhaleen oo wili abtigii ahayn, oo laakiin Ciise uma roona ilaa iyo 19 coorcoorkii historygooda marka lasoo akhriyo, ninrageedkeeda, dadkooda, noloshooda. Samaroontaasi Ciisuu gamta ayuu joogsanayay. Waa xaqaa'iqa, fact meesha ku jira. Isaaq baa kuu soo haray. Isaaq reerka ay isdhaleen waa reerkaa Sacad Muuse. Iska daa wada hadal iyo ogolaasho iyo isfahan iyo inaad maaragtay garabka soo qabsatid oo aad abtiyow tidhaahdid. Waxa weeyaan waa dadka ugu xun marka la eego dadka halkaa ay wada degan yihiin ee laleeyahay beesha dhexe Isaaqa laleeyahay, weliba Sacad Muuse iyo Samaroon. Abtinimo ma qiimeeyaan, darisnimo ma qiimeeyaan. Hadallada ugu xun dadka kale ayaga ayaa u sheega, ayaga propagandada ka fidiya, ayaga Isaaqa kale ee aan aqoon Samaroon u sheega oo yidhaahda kuwan sidan baa la yidhaahda. Halkaasna maxaad aragtaa? Ciisihii uma roona, Isaaqii Sacad Muusena uma roona. Only albaabka wuxuu u furan yahay nimankaa Ogaadeen ee dhankaa kilinka ku jira, ee Etoobiya ku jira iyo Oromadaasi wax ay dhib ah iskuma hayaan. Waan isfahnaa malanaya intaasi. Waa Samaroon baynu yara karkarinayna. Hadda ninkan karkarinaya ma aha nin reer galbeeda, waa nin reer Soola, waa nin dhankaa iyo bariga ah, laakiin Gorgor everywhere ama Gorgor meel walba waan duulaa, from the Gedo, from the Jubbaland, from the Awdal, everywhere ummadda Soomaaliyeed ay wax kala tirsanayso ama dhibaato lagu hayo, I'm in, because why? I'm a Somali, nothing else. Ma ku noolaanaysa Soomaaliya? May, because the wayga anigu aan jeclaa haddii aan waayey, oo ahayd inaan from the north ilaa Seylac ka soo kaxaysto baabuur, ku raaxaysto gees ilaa gees, oo aanan geed walba oo Soomaaliyeed dhex seexdo, oo aan control lahayn iyo xuduudo lahayn iyo calan lahayn, haddaan intaa waayo, waa shulaan waqtiyeed baba adduun ku noolanaya. Maxaa dhibtan iyo dhibaatadan goonaysa? Laakiin guud ahaan nin Soomaaliyeed baan ahay. Ummad Soomaaliyeed cid kasta oo dhibta tirsanaysa haddii aan arko inay xaq ku taagan yihiin, waan support gareeya. Marka walaalayaalow, Samaroon markaa dhibaatada iyada laftigeeda haysata waa laba nooc. Waa mid ku soo kortay, dad ku soo koray 32-kii sannadood ee goonigoosatada ahaa, containerka lagu xidhay, markaa aan caqliyad kale aan arki karin, aragti kalena aan arkin. Waxay sheegaan oo ay ku compare gareeyaan oo yidhahdaan koobkan koobkan wuu ka fiicnaa, horta ma hayaan. Marka way aqbaleen. Bini-aadankana sideedaba dadba cadaadiska iska aqbala oo yidhaahda Ilaah baa maalin uun kaa saari, oo dabadeedna iska ogolow intii aad dhib lagu xiri lahaa, intii lagu dhibi lahaa, intii lagu dili lahaa, accept gareeya. Adeeg dad baa accept gareeya. Tan labaad, nimankaa Samaroon waxay qaybtu qaybbaa waxay ogolaadeen in maaragtay ay ka faa'iideystaan, ka shaqaystaan, kan ku noolaadaan, second citizenkaana ay qaataan, yacni inay darajada labaad ay dalkan ay noqdaan. Qaybtii kalena waxay leeyihiin no, anigu sidan ma qaadan karno, ma yeelayno. Ninka 9-ka bilood ku dhashay ee ila mid ah, ee aan waxba idhaamin, ee isaguba dulmiga ku nool oo isaguba isdulmiya, ayagii wada dhashaybaa isdulmaya. So what about me? Anigu xaggaan jooga? Ayagiiba beesha dhexe cid bay layskugu tegaya, reerbay iskugu tagaane. Adigu ina Samaroonow, adigu xaggaad joogta? Ilaa caqligaan yara shaqaysiinaynaa. Marka dadka sidaa u fakeraya waxa weeyaan waa dadka ogol, waxay ogolaadeen inay dhiig bixiyaan, maal bixiyaan, naf bixiyaan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa Xagla laaban xoole kuma yimaadaan. Soomaalidu waxay, dadku waxay yidhaahdaan, waana sida dadka Soomaalida oo kaliya maaha, adduunkan haddii aad rabtid in aad nolol iyo waxgaadhay, must sacrifice, waa in aad samaysaa, waa inaad dhiig bixisaa, waa inaad waxa weeya, waa sunnaha nolosha bini-aadanka. Haddii aad taa aad diidid, waxaad ogolaatay inaad waxa aad haysatid aad ku qanacdid oo aad second citizen haddaad isku sheegtay in aad kaa ku qanacsan tahay. Marka Awdal intii aan halganba la gelin, horta waa inay iyagu laba dhinac ay soo galaan oo dhalinyaradoodu. Hadda waxaan dhegaysanaynay Axmed Samatar. Axmed Samatar arrimihiisu markii doodooda iyo dhalinyaradooda iyo maaragtay layskugu imanayay doodihii. Marka Axmed Samatar markii la isugu imanayey doodahoodii oo ahayd maxaa inoo qorshaysan, maxaa Axmed Samatar Marka waxaan ka wadaa doodihii Axmed Samatar, dadka markay wax weydiinayeen maxaa inoo qorshaysan, maxaa adiga kuu qorshaysan, Axmed Samatar wuxuu uu muujiyey inaanu isku hubin beelweynta Samaroon. Waxa uu u sheegay, wuxuu yidhi halkan Ciisa kaa xiga, waa which fact wey, waa waxaan baan sheegayay, uma roona Jabuuti. Halkana waxaa kaa xigaa Etoobiya, kurbay inaan Etoobiya ku baxsanno oo aynu ubadkeena wixiniga. Halkana Isaaq baa kaa xiga oo weliba nimankaa Sacad Muuse ah. Soomaali kale oo sambaatiyo kuu diyaarisa ama qadiyadaada dhegaysata ama waxaad adigu tahay fahansan iyo cidda aad tahay ma jirto, unless aan Dhulbahanto ahay. Dhulbahantuhu historic bay wada leeyihiin, taariikhiya. Daaroodka kale waxa weeyaan micnuhu habar baa iska hawhawle, heelada noo tuma, Hawiyana warba umaba hayaba Samaroon. Maxaa la yaabaa, Boorame bay iska leeyihiin. Boorame inay ku taalo Sanca iyo inay Soomaaliya ku taalo iyo inay Muqdisho ku tugaalo tadasankeer, ayagu ma kala jeclaa. Digif iyo Miriflena warkoodaba daa. Isaaqii kuu soo hadhayna waxa weeya nimankaa Sacad Muuse oo ugu hanjabaya tol baan leehay oo ila dhashay, oo qaar caadifadu googoysay soo kaxaysanaya oo baalaha iska dhigaya oo dabadeedna awood u sheeganaya. Horta nimanku culays noocaasay ku jiraan, laakiin dad marka reality-ga la galo ee xabaddu dhacdo ee dhibtu dhacdo, maxay Soomaalidu tahdaa? Nin iyo xabaashi waa loo kala tegay. Waxa weeyaan dhibtu waxay ku soo haraysaa waa nimankaa Sacad Muuse. Dhibtu waxay ku soo haraysaa nimankaa Ciise. Ciise wuxuu leeyahay dowlad buu leeyahay, nimankanina waxay leeyihiin Khadra Xayd bay leeyihiin oo taageeraysa. Marka pressureku wuxuu ku dhacayaa mar walba, laakiin guushu ma ku dambaynaysaa? Yes, guushu way dambaynaysaa. Haddaba u fiirsada, waa sida keentay nimanka Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo dagaalka ee Sool. Muxuu dagaalki muxuu ku dambeeyey? Aakhirotaankii wuxuu ku dambeeyey Habar Jeclo buu ku dambeeyey.
Wax kale kuma dambayn. Marka hadduu dagaal meeshaa ka dhaco, hadday dhibaata meeshaa ka dhacdo, waxa uu ku dambeynayaa Sacad Muuse. Sacad Muusena waa very smart. Waxa weeye inta ay wareejinayaan, intay la warwareegayaan, inta ay kala qaybinayaan, inta ay soo kala kaxaysanayaan, intay odhanayaan adigu waxaa tahay groupkii Saylici baa tahay, reer Saylici baa tahay, adigu reer waxaa tahay Riyaalaa tahay, reerkiinii. Labadaa group ayaa marba mid meesha aynu ka saaraynaa. Gameka noocaasa oo ayagu ay isku muuqdaan waxa weeyaan long way to go, waqti dheer ayay qaadaysaa. Laakiin Awdal waxaa la hubaa in ay karkarayso, waqti bay qaadanaysaa. Wadadan ay mareen horaa loo soo maray, Dhulbahantaa soo maray, Soomaali kalaa soo martay. Waxa weeyaan in badan baa lalahaa Dhulbahantu sideed bay u qaybsan yihiin, 10 bay u qaybsan yihiin. Waxaa Ilaahunbaa markii dambe khayr u keenay, xabaddaa kusii badatay. Nin la yidhaahdo Muuse, Muuse Libaax, ayuu Ilaahay khayr u keenay. Dabadeedna xabaduu kula sii dhacay, waaba laiswadadaad raaciye. Marka waxaa dhici karta, inkastoo cagaha gacmaha dambe laga hayo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, oo la leeyahay haynagu bilaabin oo dagaal haynagu gelinin Awdal, waayo waxa ay maaha Awdal baynu ama waxbaynu u naxariisanaynaa. Waxaa loo naxariisanayaa, waxaa isku naxaya reerka Sacad Muuse ee meesha degani ayaa waxay leeyihiin hadhow xabadaasi annaga ayay nagu eekaanaysaa, annagaa naloo ka hadhaya. Sidaa iminkaba xabaaliyo ninkeed loo kala teg, Habar Jeclo iyo Dhulbahantii loo kala teg. Waa kaa maantaba habar Dhulbahantuunbaa iska daaye, cagtuu mari lahaa oo wuu jiiri lahaa, wuu soo jiiri lahaa, iyagoo nool nool buu soo qaban lahaa. Laakiin de dhaqan iyo dadnimo iyo walaaltinimo iyo waxbaa jirto. Waa waxaweeyaan beri unbay sii noqon, waa dib baa lasku yara dhiganay, u yara kaadiya, bal anigu kaadi balse waa loo gogol badiya, koodii khaldamana waynu qabanaynaa. Sidaas oo kale ayay dadka qaarkood leeyihiin yaan goboladan galbeedka aana la ku samaynin. Waayahay, haddii matalanba ay Awdal soo karkarto oy faraha ka baxdo, yaa loser ku ah? Nobody loser. Only waxa loser ku ah Baha Idoor. Only loser waxaa ku ah 32kii sannadood dadkii beenta 2.5 milyan oo dhalinyaro ah oo 30 sannadood jiray been iyo khiyaali ka dhaadhiciyey, oo laga rabo magtoodii laga rabo 2,500,000 ku dhadhowaad oo dhalinyaro ah, weliba beesha dhexa ah, oo been lagu caqriyey, oo been lagu soo koriyey, oo khiyaali lagu soo koriyey, oo wixii la waayey. Wow, kuwaasaa horta marka ugu horeysa dhaawacu soo gaaraya, kuwaasaa loser ah. Reeraha kale ma lose garanaya? Garxajis, beesha dhexe ma loser bay noqonaysaa? I don't think so. Waayo nin qoyana biyo iskama dhooro, waxbaba markiisii horeba ma haysan. Laakiin waxaa dhici doonta in muftaaxa looga cararo, adeeg muftaaxa in looga cararo oo uu yidhaahdo madaxtooyadii waa taasu iska dul fadhiyo, oo hadhow muftaaxa ninkaa haysta ee lala xisaabtamo. Laakiin meeshu waa iska cidla. Dabadeed Samaroonna muftaax kale ay la soo baxdo, nimankaa muxuu ahaa Hartina muftaax kale la soo baxdo, oo ay isweydiiyeen waryaaraheen fargal iyo fool ma dhaqdo. War aniguna muftaax baan haysta, adna muftaax baad haysta, adna muftaax, maxaa inoo talaa? Wixii 32kii sannadood ee Bahay Doorwadayna khiyaali baa anagii aan ogeyn, waa tiinala ku maagi jiray, waa anagii ku gumownay, waa anagii nala ku dagaalay, waa kuwii gabdhahayaga lagu qaraaci jiray, waa anagii madaxdeeda lagu baabi'i jiray. Waana Soomaalidu iswada ogtahay in wax kale markaa ay samaysmaan waa possible, ilaa adduunyadu mar walba waxbaa samaysmaya. Laakiin xaaladan aynu ku jirno Waxa weeyaan waa xaalad karkaraysa, waa xaalad iminka u baahan in qayb. Marka nimankan Samaroon waxa ay marayaan ayaam samaan halkii uu Dhulbahanta marayay. Markaa laba mid baa maanta la arkaya. Shalay sidii loo ignore gareeyey Dhulbahantaha iyo halkii uu ka baxay iyo fariiro bidix siduu uga baxay iyo bakeela galeen ka noqday iyo weliba iskaba taga maahe hantidii iyo wixii 32-ka sannadood khiyaaligii iyo koorkii weynaa iyo beentii Somaliland lagu waday uu fashiliyey. Ila dagaal oo keliya maaha, wuxuu fashiliyey ciidankii, wuxuu fashiliyey dadkoodii, wuxuu fashiliyey siyaasadoodii, wuxuu fashiliyey wax walba. Waxay ahaayeen ninkaa qof kula nool oo kula dhashay oo aad isku meel tihiin ceeb lagama raado, lama sii qodqodo. Marka taas baa marka meesha ka baxday ee soo baxday oo la arkay, waxaa noqonaysaa Samaroonna ina iminka languagekii ay yaro bedesho oo ay qayliso oo ay doodo oo ay hoteelada ay xaflado ku samaystaan oo codkooda kor u soo qaadaan. Laakiin beesha dhexe maxay samayn karaan? Beesha dhexe waxba kuma samayn karaan, because way arkayaan hadday ku soo dhaqaaqaan sidii la rabay weeyaan. Waana reerka iminka intii Dhulbahantaa lagu sameeyey ayaa lagu sameeyey. Weliba hadalkaygaa u fiirsada, weliba anu si honest baan hadlaya, si weliba marka Dhulbahanta la keeno iyo Samaroon la keeno, Samaroon waxay u arkaan beesha dhexe, weliba Baha Idoor waxay u arkaan property ayagu ay leeyihiin, waxay iyagu ay leeyihiin oo marnaba aan ka tegin. Waxay u arkaan wiil ayagu ay korsadeen, waxay u arkaan inan yara oo rajayo oo agoono oo aan cidna lahayn oo aan marnaba ka tegi karayn. Waayo, maxaan saa u leehay? Waa luuqadda dhexdayada lagu hadlo, waa luuqadda dadku markay hadlayaan ay isku soo keliyeystaan ee ya isagaa tegi karaa, ma dhici karto, ma Awdal baad bixi karta, ma Awdal baa waxaan samayn karta. Naana kumaba xisaabtamayn, dadkan waa dad nool oo kici karsa. Waay Dhulbahanta ma Dhulbahantu waa nimo waalan, Dhulbahantu waa halaag, Dhulbahantu waa. Marka maskixiyan bini-aadanka qofkii markuu uu shan kugu dhufto, haddaad 20 ku dhufatid, waxa weeyaan Soomaalidu sideedaba dhaban la salaaxo oo la yidhaahdo "Walaalo gacaliye, maxaad rabtaa? Aboowe, aboowe, ii fadhiiso, maandhow, walaalow," ma laha, ma laha. Honestly, waxa weeyaan yani culturekeena ayaa wuxuu yahay marka sidaa aad ii soo eegtid aan ku idhaahdo "War maxaad naga eegaysaa nasabada aabbaha?" Bug aan kugu dhufto wallaahi inaad waan kaftamaye, kaasuunbaa cadkiisa goosanaya. Midda kale, waxaa lagu jiraa waktiga lagu jiro waxa weeyaan waa wakti ah ninkii xoog leh ayuunbaa wax noqonaya, ninkii xoog leh ayuunbaa warqadan isku qori karaya, warqadan isku qori karaya. Nin aan xoog leh maxaa maanta waxaa ka dhacaya Galmudug, waxaa ka dhacaya Jubbaland, waxaa ka dhacaya Puntland, waxaa ka dhacaya Somaliland, waxaa ka dhacaya Awdal. Waxaas oo dhammi waxay uga dhacayaan anaa amiir, wax kala maaha. Waxa weeyaan taariikhda anigu ay qoraysaa, adiguna xagga dambe istaag. Marka haddii aad ogolaatid, you gone. Waayo, waxaa imanaysaa wakti taariikhdan maanta aad meesha aad istaagtid waa taariikhda aad ku lahaa doontid mustaqbalkaaga dambe, waa taariikhda aad ku lahaa doontid wiilka wiilkiisa dambe, waa taariikhda aad iminka waxaa loo dagaalamayaa futureka dambeynu dagaalamaynaa, futureka dambe ayaan waxaan u dagaalamaynaa wixii aynu Soomaalinimo halka aynu kaga jirayno, cid waliba kuruskeeda, ciddii dalkeeda laga qaado, ciddii go-aankooda loo yeedhiyo, ciddii maxaa la yidhaahdaa raggooda iyo dadkooda la bahdilo. Allahuma balaqtu. Aniga qofkan kale yaan la kala cabanin.
Hadee lama kala cabanayo, waayo cid kastaba maanta markaad si fiican aad u egtid, waxa weeyaan lax waliba halka isdhagta ayaa lagu qalayaa. Marka reer Awdal waxaan leeyahay, xagla laaban horta xoole kuma yimaadaan, walaalayaalo. Laba mid keena: guruubadan iyo waxaanaad kala goosan tihiin hortaajidaba soo mar, Dhulbahantaba soo mar, Warsangeli soo mar, waxaasoo dhan soo mar. Dantoodu waxay arkeen inaanay ku guulaysanayn, waana taa maanta lama jiiranayo oo cid waliba dhagaha iyo oo leeyahay, yani muxuu kaga duwan yahay ninka Dhulbahantee ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Waana reerka keliya ee dhammaan Soomaali markaad eegtid sabaatiga loo hayo, farxadda loo hayo, karaamada loo hayo. Why? Because way shaqaysteen. Maaha wax kale maaha, yacni dagaal hadday noqoto, dadnimo hadday noqoto, deeq hadday noqoto, hiil hadday noqoto, kelmadooda munaafiqiinna maaha. Adeeg munaafiqiinna dhiigoodu kumaba jiro. Hadday ku necabi waa ku oran, hadday ku nabadana haddaad kula noolaatid nabad waad kula noolaan, dagaal haddaad kula noolaatidna dagaalka waa kula noolaan. Anagu Garxajis naqaana Dhulbahante, waana waxaa keentay qarnigan 21aad in aanu sidaas ku noqono, oo dee awowayaashayba isku soo baaba'ay, isku soo dhintay, wax caqli kale kaxayn kari waaye. Marka maanta dadka nooli, we know each other. Waxa weeyaan, abtii ma fiican tahay, wanaagsan tahay, khayr alu siiyo, waa maxaa arrintaasaa jirta caynkaa, warnigoo xaq baad ku leedahay, ku soco ya war wallahi waadna waad dhibaataysan tahay, iska celi. Eeg, gameka noocaasaa socdaa. Marka haddaan usoo noqdo Awdal, Awdal gamekan ah Somaliland timekeedii waa dhimteen, waqti bay leehayd macaankeedii iyo qaraarkeedii. Maanta waxa weeyaan hal ilig bay leedahay, iligaas waxa weeyaan waa adiga waaya. Mustaqbalka 100-ka sannadood haddii aad yacni ogolaatid maanta inaad sii joogtid, ogow inaadan baritoole aadan ka baxayn. Waxa weeyaan waxaa la qaatay, war waxaaga inta doontaba ha kuu goyso, inta doontaba ha kuu samayso. Haddii aad ber dambe aad wada sheekaysan doontaan, ama bahay door ama iskugu ima doontaan, ama Isaaq iskugu ima doontaan, ama Harti iskugu ima doontaan, ama wixii geeskaa degaan iskugu ima doontaan, adiga oo waxaagu warqad cad kugu qoran yihiin oo caddahay oo waxa aad rabtid oo meel aad u wada socotaan, miiska on your kaarkaaga waanu yaallaa. Aad tiraahdo, "This is my kaarkayga weeyaan, adiguna kaarkaaga soo dhigo, anna kaarkaygaan soo dhigno." Waxaynu wada leenahay oo cusub, dastuur cusub, dhaqan cusub, aragti cusub. Yaan laysku gaardiyin, yaan kaadida laga soo cabin. Gamekaas is over. Jamhaddii SNMta is over. Taas haddaad fahmi weydo, ogow, ogow, waxaad tahay cunug yar oo la adopt gareeyey oo farada laga soo qaatay oo la korsaday. Waa mentalityga fikirka aanu qabno. Waxaanu aaminsannahay, dadkaygu waxay aaminsan yihiin inaadan meel dhaqaaqi karin, awood lahaan karin, madaxa lagaa qaraaci karo. Midda kale, idinku inaad islaynaysaan, idinku inaad isqabsanaysaan, midda kale inaan isbixin karayna. Wixii aanu odhan jirnay dhanka ka odhan jirnay waata iminka Garajaamac Cali lagu haysto. Dadkaygan maxaad u baraarujinaysaa oo aad hurdada uga kicinaysaa oo aad u qoshqosheynaysaa? Warniyo dadkuma dadkaagii bay ahaayeen? Haayo, dadkaygii bay ahaayeen. Dadkan anigaad ii gacan dhaafaysa, adeeg ii gacan dhaafaysa, waxa weeye adigaa le weeyaan. Waa waxaa iminka Axmed Samatar uu yacni dhiigga iskugu karinaya. Inkastoo Axmed Samatar Somaliland sababta uu yimid ay ahayd cadhag koonfur ka dhacday iyo xilli koonfur aan waxba laga raadinayn oo ahayd isaga oo reer Booramaa, xilligaasina Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariifka layseryanaya, bamka iyo riwaayadaha iyo adduunkuna uu joogay, intuu la soo istaagay uu yidhi, "Madaxweyneha idiin noqonaya." Waryo meeshu waad noqon kartaa, nin Soomaaliyeed baa tahay, laakiin dadkaagi meey, degaankaagi mee?
Calanka ma geen kartaa Boorame? Maya. Dadkaaga ma soo kaxaysan kartaa? Maya. Haddaabaa la dhegaystaa. Daada maandhow, meeshan Muqdishaa la yidhaahdaa, ban baa dhacaya, halaag baa dhacaya, ya sagaalkan Abgoal iyo waxaan iyo ya iyo Jilacow iyo Jareer iyo Cadaan iyo waxaan ma ka bixi kartaa?